Jejeela. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye isaguna waxa weeye waa Gugunebe, waa Jiidle. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda waa Xawaadle, waa Hawiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah waa Habargidir, waa Sacad. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waraabka waxa weeye waa Duduble. Agaasimaha guud waa sagaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Abgaal, Wacaysle. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Abgaal, waa Daawuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa Habargidir, waa Saruur. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, hore waxaan kaaga sheegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogtadana, waxa weeyaan xogayaha guud ee joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa Gaal Jecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillebi. Maareeyaasha hay-adaha, maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan.
Dirk heeft volgens de
18 baan marinayaa baan ku yidhi, 18 ayaan marinayaa.
Consumentenbond de derde
18 ayaa meesha maraya ee madaxweyneha wax isugu yihiin. Dee dacaayadu fara badanaa, wax 5 sikin bay ahayd, waxay dhowr iyo labaatanka sikin. Wixii waad kaa dirtaa 18. Go! Warmay qalinkayga yara waay.
Jejeela. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Waxa weeye isaguna
Wers wers. Dacaayadda naga soo dhex gashay wixii.
Ee aan hadda doonaya inaan kaa dabageliyo, aan leeyahay hala beeniyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawiye ah oo Sheekhaala. Agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waa nin Hawiye ah oo Murursada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga waa nin Hawiye ah oo Murursada ah. Afar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa nin Hawiye ah oo Gugundhaba ah, Jejeela ah.
Shan wey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye isaguna waxa weeye waa Gugunebe, waa Jiidle. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda waa Xawaadle, waa Hawiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah waa Habargidir, waa Sacad. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waraabka waxa weeye waa Duduble. Agaasimaha guud waa sagaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Abgaal, Wacaysle. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Abgaal, waa Daawuud.
11.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa Habargidir, waa Saruur. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, hore waxaan kaaga sheegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogtadana, waxa weeyaan xogayaha guud ee joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa Gaal Jecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillebi. Maareeyaasha hay-adaha, maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan. Maareeyaha guud ee duulista iyo saadaasha hawada waa Xawaadle. Maareeyaha guud ee tayada badeecadaha waxa weeye isaguna waa isla reerka.
29, 20, 21.
Gudoomiyaha maaraynta masiibooyinka waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta.
24.
Maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliya waa Habargidir, waa Saleemaan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Abgaal, Wacaysle.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti, waxa weeye Harti Abgaal. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Wacaysle. Gudoomiyaha hay-adda batroolka waa Hawiye, waa Shisheele. Gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Abgaal, waa Wacaysle. Maareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Abgaal, waa Reer Mataan. Safiiradaan kuu tirinayaa, 15 safiir baan ka tirinaya. Safiirka Kenya waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka wadamada Islaamka OIC waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka Germany waa Abgaal, waa Harti Warsangeli weeye. Safiirka Jabuuti waa Abgaal, waa Harti, waa Agoonyar. Safiirka Serbia waa Abgaal, waa Daawud. Safiirka Sacuudiga waa Hawiye, waa Silcis, waa Abgaal, isaguna waa Silcis weeye, Hawiye. Safiirka Algeria waa Hawiye, waa Gaaljecel. Safiirka Uganda waa Murursade. Safiirka Eritrea waa Hawiye, waa Jijeelle. Safiirka Yaman waa Habargidir, waa Duduble. Safiirka Qaramada Midoobay waa Hawiye, waa Xawaadle. Safiirka France Hawiye Sacad. Safiirka Shiinaha waa Hawiye, waa Sacad. Waxaan ku yidhi
Okay.
Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegay 15 safiir ma tiriye. Safiirada Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir.
Yaa war tolkay beeshii Dirweyne, naclaabihin ku yaal, naclaabihin ku yaal. Yaa war Dirweynow, Dirweynow, ma laba xataa laba safiir baad ku leedihin. Labada safiir ee labada dana ugu miskiinsan, Kuwait iyo Hindiya. Safiirka Faransiiska, safiirka Jarmalka, ka Sacuudiga, nimcada fashaq fashaqda, ka Maraykanka, balaaya joogta adduunka. Dhegeysta, dhegeysta, Dir oo dhan wiiq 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 wiiq. Dhegeysta dee, isagaa dhahaye, anaa isagaa soo tiriyay waxaas oo dhan. Dhegeysta.
Shiinaha waa Hawiye, waa Sacad. Waxaan ku yidhi
Okay.
Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegay 15 safiir ma tiriye. Safiirada Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay ya waxaan ku beelaha kale iyaga waxa weeyaan.
Daaroodkuna mid buu Daaroodkuna mid buu ku leeyahay, kaa Jarmalka joogu ku leeyahay. Saasaan maqal. Safiir keliya Daaroodka ku leeyahay. Daaroodka innaga ka laandheeraysan markaas diray labaynu ku leynay innagu. Daaroodku ka Jarmalku haystaa, innagu waxaan haysanaa ka Hindiya iyo ka Kuwait. Dalkeenna nimcaa fadhiida dhegaysanna Boqor Buur Madow.
Waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye waa dowladdii oo leexatay oo qoys.
Madaxweyne, maxaad iga rabtaa?
Ya.
Dir oo dhan marka la isku daro
Laba safiir.
Dir oo dhan laba safiir bay ku leeyihiin. Dirweyne, Dirweyne, danyar baad tahay, war danyar baad tahay, diray waxbay ma hadda weeyi. Hadda anigoo isla bilow baa xigmaa way soo dhex gal.
Wallaahi bilaahi tallahi waa runtii dee dowladda dowladda
Waa ku waa eego intay haystaan, daawo intay haystaan, ila tiri mudiga, ila tiri, waad naxaysaa baan ku iri.
Ja, we hebben dus gelood. En ik mag dit
Naagahan wada riklaamada wada aljoogina hadeer baanu daawanay 20 sekan hadda, alxamdulilah, laakiin mid kale igu daran.
Agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Ilaag ilaag waryaa.
This is what the app do. It
Dee in adeer haa ee YouTube, new YouTube maxaa ka siiya? Malakii ciyaalkan daawadaa baan isleeyahay.
Haysiin bay kugu dilaya bakti.
Haa, hor samirkii buu naga qaada. 40 minid waxaabaad 2 saacadood daawanaysa ya.
Inaad rabaa runtii dee maxaa moodaysaa ayadoo qoraal laa arkayba aniga iyadoo qoraal
Wallaahi, wallaahi hadda waa naxay wallaahi. 15 buu tiriyey agaasimey, intaasoo wax buu tiriyey 15.
Waxay saa u yeelaan ma garanaysaa?
Hay-adihii.
Yaasiinow,
Wala.
Waagii Farmaajo ay lahaayeen moogta Daaroodka safiiradu badan yahay kan bay u lahaayeen moogtahay intiiba iyagana ka tegi raacay.
Shaaha yaraan cabay dadkii lan Yaasiinow, khamriga iska daa, aabbihii iyo khamrigaba was. War waa shaah imaanka Ilaahay idinka qaaday.
Shaah.
War bal ilaagadaa nixi doonee show dirtu waa ceebaysana nacla aabihiin ku yaalaan.
Yaasiin khamri ma cabbe.
Meesha ka kacno, meesha aynu ka kacno midgayow. War waxan iyo maxay ahay? War meesha aynu ka kacnay la dhigay.
Forcesku ya caalamka waxay noqotay wax la isugu diro ya qof aan dhaqaaqiba karay.
Waxa weeye horta, waxa weeye ceebta caalamka ina ka soo gaadhay waxa weeye dowladnimadii marka qaraabo loo bedelo waxay noqonaysaa yaa ordi karaa. Shalaytaad arkaysay gadarba ayna tababar loogu xidhayo, inankii helay wuxuu noqday inan reer Sanaaga ee ugu sarreeyey ardada. Waxay noqotay in hadda qaraaba gudeen, haddana inay dowladdu apology ka bixiso, waayo waxa weye bahashi qaraabanimadii baa shaqaynaysa, dhayanka xiisu waa iska dhici kara. Waxaan doonaya haddaba in yar inaan kaa dabageeyo, wax yar aan kaa dabageeyo. Anugu waxaan ka hadlay madaxweynuhu inuu qaraabadiisii dowladnimadii korkoobay. Marka haddii kii hore la dhadhan xumaystay in laga soo jawaabo dhaliil iyo horta meesha Xamar la yidhaahdo markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xuu yahay iyo xay tiri iyo wax caynkaas eh, gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo ya aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaa keliya.
Waa si adiga.
Marka waxa weeyaan laga yaabe inay hadalkayga maagis u qaataan, deedna waxa weeyaan inay cay kaga falceliyaan mooyaane inay garnaqsi ama waxaanay hadla aan ka hadlayo intay dhaliilaan toosin ay ka sameeyaan ay haddana waxaan dowladda eedda lagu soo eedeeyey waxaananu kaga jawaabayna waxba kama jiraan. Waxaan doonaya in yarkaa dabageeyo boosaska uu beeshiisa madaxweynuhu ku koobay ya ee aan hadda doonaya inaan kaa dabageeyo, aan leeyahay hala beeniyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawiye ah oo sheekhaala. Agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waa nin Hawiye ah oo Murursada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga waa nin Hawiye ah oo Murursada ah. Afar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa nin Hawiye ah oo Gugundhaba ah, Jejeela ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye isaguna waxa weeye waa Gugundhabe, waa Jiidle. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda waa Xawaadle, waa Hawiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah waa Habargidir, waa Sacad. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waraabka waxa weeye waa Duduble. Agaasimaha guud waa sagaal, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Abgaal, Wacaysle. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Abgaal, waa Daawuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa Habargidir, waa Saruur. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, hore waxaan kaaga sheegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogtadiina waxa weeyaan xogayaha guud ee joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa Gaal Jecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillebi. Maareeyaasha hay-adaha, maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan. Maareeyaha guud ee duulista iyo saadaasha hawada waa Xawaadle. Maareeyaha guud ee tayada badeecadaha waxa weeye isaguna waa isla reerka. Gudoomiyaha maareynta masiibooyinka waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliya waa Habargidir, waa Saleebaan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Abgaal, Wacaysle. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti, waxa weeye Harti Abgaal. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Wacaysle. Gudoomiyaha hay-adda batroolka waa Hawiye, waa Shisheele. Gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Abgaal, waa Wacaysle. Maareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Abgaal, waa Reer Mataan. Safiiradaan kuu tirinayaa, 15 safiir baan ka tirinaya. Safiirka Kenya waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka wadamada Islaamka OIC waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka Germany waa Abgaal, waa Harti Warsangeli weeye. Safiirka Jabuuti waa Abgaal, waa Harti, waa Agoonyar. Safiirka Serbiya waa Abgaal, waa Daawud. Safiirka Sacuudiga waa Hawiye, waa Silcis, waa Abgaal, isaguna waa Silcis weeye, Hawiye. Safiirka Algeria waa Hawiye, waa Gaaljecel. Safiirka Uganda waa Murursade. Safiirka Eritrea waa Hawiye, waa Jijeele. Safiirka Yaman waa Habargidir, waa Duduble.
Safiirka Qaramada Midoobay waa Hawiye, waa Xawaadle. Safiirka France Hawiye, Sacad. Safiirka Shiinaha waa Hawiye, waa Sacad. Waxaan ku yidhi
Okay.
Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegay 15 safiir ma tiriye.
Inta nagaga
Safiirada Dir oo dhan, Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay ya waxaan ku beelaha kale iyaga is sheegi doona. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye waa dowladdii oo leexatay oo qoys iyo Ya.
Dir oo dhan meeqa safiir bay leedahay? Dir oo dhan marka la isku daro meeqa safiir?
Laba safiir oo ah Hawiye u dhigma, laba safiir bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan
Waay, Boqor Cismaan, intaa hay naga filaato xogtan, dabcan waad sii wadaa saan.
Way socotaa, way socotaa. Marka anigu dhaliisha aan ka hadlayaa, dhaliishan in la soxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay, waxaan kuu sheegayaa, dhaliishan in la saxay u baahan tahay.
Soo dadkii marka
Uma baahna in la caytamo, in haddii alaba leeyahay la yidhaahdo, haddii alaba leeyahay martibuu noo ahayo waan marti gelini. Xamar joogis bay kaaga baahan tahay. Meeshaan ka hadlaynaa waa caasimadii Soomaaliyeed weeye, ummadda wada lahayd baan ka hadlaynaa, waan ka wada hadlaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa. Soomaaliduna dhaqan uma laha qof ay maalin sooriyeysay inta lasoo fadhiistay in la yidhahdo maalin baan ku martigeliyey, baan ku sooriyey. Dhaqankeena ceeb bay ka tahay, laakiin Xamar waa ka caadi in qofka maalin qadan loo kariyey in lagu ceebeeyo. Haddaad 1 milyan tirsana ma tirsano, wax tirsan maaha.
Waa saqajaamin reer Muqdisho, waa saqajaamin buu yidhi adeerkay. Waxay ku siiyaan oo kuu sheeganayaan marka maalintii leeyahay anagii cambuulo ku siinay, cambuulaysatay no maanta muu liidey macalaabiinki.
Waxaan doonayaa
Okay, inta waa Si fiican loo fahmay, dabcan waa sii wadaa.
Waa socota.
Ha, waa sii wadaa.
Laakiin waa siira dul taagi karnaayo de waa ku nasan karnaa, waa ku nasan karnaa, wuxuu waxaynii waa ku nasan karnaa. Madaxweyne, maxaad ka fahantay intaasoo dhan dee filla family?
Marka waxaan kuu sheegi, anugu ayaga lama yaabani, moogtahay nimankani dowladda meeshii way qayqaybsadeen, adeerkood baa u wada qayqaybiyey madaxweyne waa. Laakiin waxaan la yaabay, mataqaanaa, kuwa xildhibaanada nooca kan aqalka sare fadhiya, waxaan meesha fadhiya oo waxaan la qaybsanayo u jeedo aan waxbana ka dhahayni ka war. Anu moogta nimankan lama yaabani dee.
Kuwaynu dirsanaha la yaabad. Dee kuwaas waa run wey. Waa run wey, waa run wey.
Lan Yaasiin anigoo meel aan fadhiya, anigoo Yaasiin ujeedo ninkaan saari maayo dee, Yaasiin baan ku tuuraya meesha gelinaya, waa sax. Laakiin kuwa fadhiya ka waran oo aan dirsannay, xildhibaanada ah, aqalka sare fadhiya, kahoose fadhiya, dowladda dhexe ku jira, aanan waxbana aan ka qabanaynin. Boqor Buurmado waxba ma hayo, xilna ma hayo. Bal fiiri, waa ninkaas boqorka ah oo halkaas iska wareegay ayaa dhaliilaya ee arkay. Ba marka kuwii dowladda noogu jiray, bal ka waran adugu, saaxib.
Walaalo, inaga geysanay soo maa? Mar walbana waa ugu celinaynaa berri, kii surana waa ku celinaa, kii saaqna waa ku celinaa, kii gaadsanna waa ku celinaa, kii bahalkiina waa ku celinaa. Samaroon soo kuwii nooma fadhiyaan dee berrina wax noo lagu siin maayo. Madaxweynaha ka ku xigana kuwaasayna matalaya.
Kuwaasana matalaya.
Ah, wallah.
Marka nimankani aad male in adeer nimankani wadankii oo adeerkoodba meesha u fadhiya geystay, qaraabeeyey, waana sax, wax eeda male. Laakiin annaga kuwa noo fadhiya meeshaas, kuwaasa u baahan karbaash iyo laad iyo haraanti iyo afxumo iyo aflagaado, kuwaasa u baahan.
Wallahi nasiib darra nagu dhacday la dhegeysanayo. Wax badan buu odaygan sheegaya maanta.
Waa sii wadaayoo waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaanay weli dhoweyn, weliba haaf baan kaa joojin doonaa. Gudoomiyaha gobolka, maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa murursadaysna, hanti dhowraha guud ee qaranka waa Habargidi, garyaqaanka guud waa Xawaadle, xisaabiyaha guud waa Sheeqaal, wakaaladda isgaadhsiinta qaranka waa Habargidir Abgaal, mareeyaha cashuuraha, cashuurta airportka waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha qulqulka hubka waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha ee dib u heshiisiinta waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta.
Okay, waa fahmay. Halkan igu had.
Bay sugan ku wade.
Boqor Cusmaan, in dadkan la sheego qabaa'ilada ay yihiin, maxaa xigmada ku jirta?
Waxaa xikmad ku ah dadku qabaa'il waa wada yahay. Siyaasadda Soomaaliyeed weli waxay ku cidhisan tahay 4.5. Madaxweyne maalin dhaweyd intuu hadlay buu yidhi dadka waxoodii way haystaan, inantayduna xaq bay leedahay in la doorto, masaajid buu ka yidhi. Marka waxaan anagu ka hadlaynaa bahashii dowladnimadii, madaxweynuhu inuu ardaannimo u bedelay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego kale arrin kaloo mucjisaa. Hadda ma la hadlayaa Somaliland baa goosatay ma laleeyahay? Waxa weeyaan qof waliba wuu quustay. Waad garanaysaa magaalada Hodan iyo qaybtan xaafadda Hodan la yaado iyo Haddii aaggaa ku dhow oo dhan iyo ilaa Hawlwadaag iyo reer waqooyi baa u badnaa, ama Dhulbahanta ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen ama dadkaa waqooyi ka yimi ahaadeen. Waxa weeyaan maanta hal reero guri kulli ma jiro. Nin walba gurigiisii markuu xorriyaddii waayey uu ka tegey. Waxa weeye ama uu xaraashay. Waxaan kuu sheegayaa raggii xorriyadda keenay Somaliland, xorriyadda keenay baa guryahoodii lahaysa. Waxaan arkayay rag aniga xildhibaano dad
Michael Maryamo gurigiisi baa xataa maanta la fasaxa. Hadda waa ninkii dhammaayay ummadda Soomaaliyeed usoo qaaday halgankii halkaas soo maray ee waxaasoo dhan kasoo shaqeeyey, xataa maanta gurigiisi waa la fasaxa.
U doodi lahaayeen oo hantidoodii la haysto, aniga xaal iga bixinayay oo lahaa xaal baan ka bixinayna. Waxa weeyaan gurigii Michael Maryama, ninkii xornimada la keenay intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay ee reerkiisa loo sharciyey oo sharciyadii agoontii gurigii reer Michael Mariano ay ku wada dhasheen baa saacaddaa Xasan jooga baa la sharciyeeyey.
Yaa loo sharciyey?
Waxaa loo sharciyeeyey niman reerkiisa oo dhulkiisii oo dhan haddeerta waa la sharciyey, niman reerkaa baa loo sharciyey. Waxa la sharciyeeyey oo hadda jawadii laga bedelay meeshii la odhan jiray gurigii dheerkii ninkii Xaajiish la odhan jiray ee ahaa ninkii ugu horreeyey markab Soomaali yeesha, ninkii ciidamada Soomaaliyeed wax siin jiray, raashinka siin jiray, taajirkii ugu weynaa Soomaali ahaa.
Televisies.
Gow Muuse Juudaan un baynu idhaahnaa dee, Muuse un baynu aragnaa inadeerow sooma.
Haa, Muuse kun jeer dhaama dee ninkani. Niyo marka waa ku saxan yihiin, ha qaybsadeen meeshan. Markan oo dowlad may ahayn, dowlad Hawiye iska ahayd, waxaani iska qabsadeen. Laakiin nimanka Irir Samaale iyo bararaqda ku ayaanu leeyahay mogta. Anigu horta mogdi Muuse ninkan Yaasiin weliga Irir Samaale iyo waxaan la sheegaya mogta, aniga igama daadegin mogta.
Anigu nolosheeda soo run kuma sheegayin adeerow, nolosheeda soo kuma dhaar weligeena ma maqal, mana aaminin wallaahi baan ku uri sidii halkanaan waxaan ku ararkay idinka waxaan jijiidaya iyo Baroon Xarfo iyo Ciise Riyoolo, wallaahi baana ka hoos qaaday.
Wax Irir Samaale Irir Samaale.
Maanta horta haddaanu dirtaa Aanu fahanay baa, alxamdulillahi, waxaan garanba mayno. War waa socotaa, warku yaanu ku dhimin, hadalku yaanu ku dhimin, warku waa kuu dambeeya, war waa kuu dambeeya. Qolku waa qolkii horgalka, yaan lagu soo yaacin. Qolku waa qolka horgalka, yaan lagu soo yaacin. Qolka horgalku waa ceeb weeye. Yeesu calankii Soomaaliya yeesutaa xaggaad dee igula dhuuqaysan, yaa la igula dhuuqi. Bilaahi calaykum, iga xishooda, iga xishooda.
Waa sax, noo soo qaban.
Somaa inaad xaq sooma lihidee.
Xaq baa u leenahay, noo sii daa qolkaan.
Waa taqaani Farfeed hadda nin reerkaa baa la siiyey, hudheel baa laga dhisay, doobin baa la waa la yaqaanaa. Ma agoontii horaa leh meelay ku iibiyeen iyo meelay ku dhexeen. Markaa meel waxa weeye anagu laba arrimood baa maanta good ka hadlay. Xamar meel u qaantay in dadka caasimadu noqoto. Mar haddaan dadkii deegaanka ku lahayn oo guryahoodii laga barakiciyey, maadaama guryihii dowladda oo dhan la haysto, hadda Xasan intuu yimi.
Okay, Boqor Buurmadow, dadka aad sheegayso in ay guryahooda kusoo noqdaan oo guryahooda ay xujadahooda la yimaadaan oo iyaga loo sharciyeeyo, yaa diiday?
Waxaa diiday xukuumaddan Xasan Sheekh. Intii hore dadka guryaha waa laga haystay, laakiin dowlad u sharciyeysa dadkii lahaa guriga Michael Maryama, ninkii xornimada keenay, dad dalka keenay, weliba markii hore SOH la talinayay ee raggii yimi ahaa, gurigiisii baa la qaaday baan ku leeyahay. Oo inaadeerkii hadda u sharciyey. Wax alla wixii dowladda soo maray iyo wixii madaxweynaha isbedeli ku dhici waayeen inay sharciyeen baa Xasan hadda u sharciyey. Soomaad garan. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Cali Garaad waad garanaysaa, garaadka guuda Dhumaanta, gurigiisii uu ku dhashay hadda Garaad Jaamac waa la haystaa. Maxaa dadku ku yimaad?
Garaad Jaamaco, gurigaagii baad Muqdisho ku lahayd waa la haystaa. Yaa war Boqor Buurmadow ma xishoodo wallaahi billahi adeerkima xishoodo. Garaad Jaamacow, gurigii Muqdisho aad ku dhalatay abti waa Boqor Buurmadow baa sheegay, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa, waa in lasoo xoreeyo. Boqor Buurmadow ma naxo, ma naxo, naxdin ma taalo.
Soomaad garan. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Cali Garaad waad garanaysaa, garaadka guuda Dhumaanta, gurigiisii uu ku dhashay hadda Garaad Jaamac waa la haystaa. Maxaa dadku ku yimaadaan oo kusoo hiloobaan baan kuu sheegaya. Hadda waxaan kuu sheegayaa intii ay dhacday hadda Xasan qabsaday danta guud ee guryihii xerihii ciidamadu way noolaayeen. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, dhulka hadda la iibshay, ka iibinayaa waa reerkiisa, ka dilaalaya waa reerkiisa, ka iibinayaa ee madaxweynaha waa kii isaga, ka taajirkaa iibsanaya waa reerka. Xataa waxaan kuu sheegayaa inaanay hiraab ma dhaafsiisna, hiraab ma dhaafsiisna. Mursada xataa hal guri ma iibsan, hal dhul ma iibsan. Hawiyaan kale, gaaljacaadka waxaan iska daa, Soomaalidii kale iska daa. Dhulkaasoo kale marka la iibinayo wasaaraddaa la mariyaa, Tender baa la mariyaa. Waxa weeyaan dowladnimadii waxay noqotay dowladnimo aan xishood lahayn oo booble. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego dhulka la iibiyey iyo cidda laga iibsiyey. Haddaanay jirin, xukuumaddu ha joojiso. Waxa weeye baarlaman ma jiro, baarlaman la xisaabtami karo ee hantidan ummaddan la iibsaday ee dowladdu leedahay meeye wasaaraday ku shaqi lahaa, meeye dadkii ku shaqi lahaa?
Okay, ii sheeg marka dhulka la iibiyey xogteeda hayso.
Guryaha baanka ee degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey, waxaa laga iibiyey qaraabadaa laga iibiyey. Warshadda caanaha, magacyada hadda ma sheegayo, waxaan jeclahay tadambaan ku sheegi doonaa marka la yidhahdo waxba kama jiraan. Warshadii caanaha ee degmada Hodan waxaa laga iibiyey, qaraabada laga iibshay. Waa gartay. Xerada taangiyada Oodweyne iyo dhulka ku xeeran ee degmada Dayniile waa la iibiyey. Dadkii deganaa baa laga iibiyey. 4000 oo boos bay ahayd, booskiiba waxa la siiyey 4500. Waxaana laga iibiyey qaraabada laga iibiyey, cidda iibisana waa qaraabada. Xerada Baangalo ee degmada Dayniile waa la iibiyey, waxaana laga iibiyey oo ka odayeeyey qaraabada. Sidoo kale damdamiskii degmada Wadajir iyo dhulka u dhexeeya ee Saybiyaano ilaa jaamacadaha waa la iibiyey, isna qaraabada laga iibiyey.
Goorma la iibiyey? Iibiyey dadka dhulka?
Intii Xasan Sheekh joogaa la iibiyey, qaraabadana laga iibsiyey. Haddii loo baahdo qofkii la iibiyey, qofkii laga iibsaday, waan caddayn doonaa. Laakiinse waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee family ahaanta ku iibsatay waxaan leeyahay iska celiya, waa hanti dowladeede. Ka iibiyey iyo ka laga iibsaday iyo cidda iibsay intuba waa Waa dhulkii danta guud ee Farmaajo ka tegey, ee Maxamed Siyaad ka tegey, ee madaxweynayaashii hore ka tageen, ee laga xishooday in la iibsay, dowladda kaydka loogu hayay, ee hadday safaarada yimaadaan la dejin lahaa, ee ciidamada lagu dayactiri lahaa, waa la lacageeyey.
Soona waqtiga inoogu dheeraan.
Baarlamankii ka doodi lahaa waa baarlaman 5 daqiiqo ah oo intuu soo fadhiisto Sheekh Aadan Madoobe odhanaya codeeya oo codaynaya. Isla xisaabtan dowladeed ma jiro. Wixiina waa dowlad qaraaba ah oo noocaa u dhigan, dowlad qaraaba ah oo noocaa u dhigan wey.
Way Boqor Cusmaan, annaga horta xogtaa ma hayno. Adigu seed ku ogaatay haddayna saxaafadda xogta ogeyn, baarlamaankii ummadda ee fadhiyey aysan laga yaabo xogta inaysan haynin, adigu xageed ka keentay xogtaas?
Xogta anigu waan helay. Waxa weeyaan haddii aanay xogtaasi jirin, saxaafaddu inay ogaan doonto waa saaqidnimo, baarlamaanku inuu ogaan waayana waa saaqidnimo, dadka muwaadiniinta inay ogaan waayana waa saaqidnimo. Anoo oday dhaqameeda inaan xogtaas oo dhan hayo somaad karan oo dowladnimadii.
Ma laga yaabaa xog aan saxayn in lagu siiyey, Boqor Cusmaan?
Xaasha, xabad hadday ku meelan batmaanti hore ay xaal baan bixinaya, xaal baan bixinaya. Hadday xabadii meel ka noqoto, inta aan safiir bixiyey, intaan agaasiyo bixiyey, la taliyaashii weli maan sheegin, madaxtooyada, madaxweynaha, intuba waa reerka, waa dhowr iyo toban, waa reerka inta la taliyaha madaxweynayaasha, xilsaaranayaasha wadahadallada, wixii oo dhan maan tirin, waayo waad iga bargoysay. Waxaan kuu sheegaya anigu xog rasmiya oo dhammaystiran oo faafreeban oo waxa la wixii xumaan ahaa laga reebay. Marka anigu waxaan leeyahay war meeshan inay meel caasimad u qalanta maaha, soomaad garan dadka kan. Marka waxa weeye waan taan leeyahay war ha laga raro caasimadda, ha laga raro Soomaaliya haddii la
Way rag mas-uuliyiin oo adiga xigtadaada ah in waraysigaagii hore, waraysigaaga qaybtii koowaad, ay raaligelin ka bixiyeen oo madaxweynaha iyo beeshiisa bay raaligelin ka siiyeen, mala socotaa?
Waan ka waraya oo dad bahdilmay oo 20 sannadood qanjaa laga mudayey oo haddii aan laba leeyahay laleeyahay Xamar joogitaan bay kaaga baahan tahay, oo aniga markay la soo hadlay calaa cali in magaalada mari karmayno waa nala kulaynaya. Diwaano marka caasimad ma noqonayso meel dadkii inta lagu laayo faashka lala dhacayo, qaraabadii dadka ay ugu hanjabaysaan, dowladnimo ka jirin. Waad arkaysaa maanta u dambeysay dad nolol gabadh Marwaa baa inta lagu dilay oo maskiinada baa la diiday in la qabto kii dilay, waad arkaysaa, soo maad garan. Oo waxa weeyaan Xamar waxyaalaha ka dhacaya waxa weeyaan reer dowladdii haysta, xukunkii haysta, bilayskii haysta, la taliyayaasha haysta, meel kasta haysta.
Waa sii wadaynaa, madaxweyne. Bal haye, bal soo dhowow, ilan wax innaga iskale waa falanqaynayna, waa tutuujinayna, waxay dhululuudan day waxbaa isku taabtay. Sug, bal bad kalaan qalay. Waar bal madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, bal tuuji ha u nix. Maanta kole looma naxo, waad isyara dul taagaysaa macal suraha, macal Isaaq halkaa fadhiyee la gumaystay ee dee ka sheekeynaya. Ku soco, ku soco, suldaan.
Horta Yaasiin, waran ku sii Nin ragaadka unbaa hadla. Boqor Buur Madow waa nin libaaxa oo geesi ah oo inuu dhimanaya maalin un og oo Ilaahay ma ogay cidna ka baqaynin, laakiin waxa meesha noo
Sura iyo Dirow, Sura iyo Dirow, maanta Boqor Buur Madow wuu idin kashifay. Laba safiir baad ku leedihin Hawiye. Intuu 15 safiir samaysanayey ee uu meel walba fadhiisanayey, laba safiirna waad ku leedihin. War waxa cayn calaaboodkiyaalka fadaraha.
Haa, maya, way caayan yihiinba. Maxaa laga caayi? Marka Boqor Buur Madow hadalkiisaaba cay ugu filanba inay iska fafadhiyaan, inay caloosha ciyaar yihiin, in la guumaysto, inay hadli karin, inay juuq dhihi karin, inay qofna ka hadli karin. Waxaan dee anigu goormeen arkay dee? War waxaan meesha noo fafadhiyo waa lo'dii caadi ah. Ilaahay baa iga sarreeya. Lo'daa dhaanta weliba caanaha laga maalo. Nin hadli kale kuma jiro, nin halkaas soo istaagi kale kuma jiro, nin wax fasiri kale kuma jiro. Boqor Buur Madow waa nin laba xiniyood oo geesi ah oo inuu dhimanahayo maalin un og oo qof Ilaahay ma ogyi uusan ka baqaynin. Laakiin kuwan way baqayaan, way bahdilmeen, naftaa ka baxday, labada xiniyood baa laga saaray. War waxaan dad maaha dee. Aniga ii weydii, anigu Hawiye lama yaabani. Waaya dowladdii hore ninkii Daarood ee meeshaa fadhiyey
Waxba muu gadan. Farmaajo waa iska finish buu ahaayo.
Waxna ma gadanin, waxna ma dhicin.
Kuwaana bahdilay, mid Majeerteen oo Danay calal weynay, Danay baa bahdilay, iyo mid xunoo gacmaha lugtisaa u jiidayo Axmed Madoobe la dhaho. Fadaraha fadarahu dhalay baa bahdilay. Waxaasaa ku dhigay oday, waxaasaa odayga baabiyey
Dowladnimada la sheego oo hadda Soomaaliya ka jirto oo dowladnimada u ekaatay, ee ilaan dowladnimada waa baasaboore. Baasaboorkan xunka hadda Soomaaliya meelaha ay ku adaadayaan ninka soo nooleeyey waa isaga. Hawadan xunta hadda laisku haysta ninka soo celiyey waa isaga. Badda ninkii soo celiyey waa isaga. Waxaasoo dhan markuu halka isaga uu ninka uu fadhiyey unbay waxaan soo wada noqdeen oo dowlad u ekaatay. Waxaan dowlad ma aha meeshan. Iyo horta waraan kusii yeeqa, waa qabiil. Meeshan qabiil ahaan baa loo wada fadhiyaa. Marka qabiilkii Hawiye dee ninkoodii baa u fadhiyo meeshaas u baarqableeyey oo wax waliba siiyey ee inaad kaala yiri kaala yiri. Kuwii kalena sidii daanyeerta bay iska agfa fadhiyaan, daanyeer un iska agfa fadhiyaan.
Asalaamu calaykum abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaasulo.
Waa kaa qaaday tolmoon soo.
Haa, inaadeer madaxweyne adan waa ku salaamay dhammaantiin. Madaxweynow, dirta koonfur iyagu meesha maxay u fadhiyaan? Ma xoolaa?
Waa xoole.
Ma marna hablahoogaa la gataayo Sacuudiga loo diraa?
Kada kada xagga kada xagga hablaha kada hablaha.
Marna Ma dhegayso de, anu gabar baan ahee. Marna maad aragtay ma iyaga naftoodaa la gataayo so xoolahay meesha iska taagtaagan yihiin? Bal warkay siiya dirta koonfuray. Abti adigu Yaasiinow, dirta waqooyi baa tee, halkaa fadhi. Bal adigu su-aal.
Na waqooyi iyo koonfur Magaala u kaadi u kaadi.
kuma taalo. May, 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 dirta koonfur baa laga hadlayaa.
U kaadi.
Wallahi dir oo dhan buu ka hadlaya, wuxuu
Dir oo dhan buu ka hadlayaa meeshaan. Dir oo dhan waxa laba
Dir oo dhan wey wallahi.
Inaad waraan ku siiya Yaasiin.
Dir oo dhan wey.
Maya, dirta
Ciise ku jira macal wallahi dir oo dhan macal Ciise ku jira, macal Samaroon baa ku jira.
War kulli ku jiraan.
Abti, yar dhegayso, yar dhegayso. De dhulka waxa lale, maad aragtay, koonfur baa lale, dirta koonfur baa lale oo de ay dhulkoogii u yahay dhulkaasi. Markaas iyagu ma xoolaa ma iska fafadhiyaan meesha? Ma la daawadaa?
Tolmoon u kaadi, tolmoon u kaadi.
Tolson waa habar jecel iyo Ciise iska dhalo maskaxdeeda labo waayaraan la isugu talagelin.
Laba waayaroo yar yar bay leedahay, laba fiilo yar.
Welida iska daabta dulqaad.
Aad iyo aad.
Aniga ii jawaab madaxweynow, hadalka dhaaf aniga.
Dir oo dhan baa dir oo dhan baa
Tayda intaad iska dhaafto. Maya, maya, maya.
Wallahi waad ku jirtaa.
May, waan ku jiraa, aan ku jiray.
Anu hadal
Hadda ha iiga jawaabo. Ma xoolaha ma iska fafadhiyaan, ma iska taagan yihiin?
Waaba kuu soo wadnay.
Warka.
Ukaadi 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 ukaadi, kuu soo wadnay.
Waa lagaaga sheekeynaya bilsoo anaguna kula cayna marka anagu cay baan u baahanay.
Warniyo waraan ku siiye ee meeshan marka hore 4.5 bay ahayd. Qabiil baa meesha horta marka hore lagu wada fadhiyey. Wax dowladda
Marka point five aan anugu ah. Dirtuma point five aan goorma point five
Marka hadda laakiin waxaan la yaabaa mataqaanaa, waxaa beenoobaysa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Malafar ay 4.5 kaasaa beenoobaysa. Hadda waa 3.5. Saddexdaas qolo weliba Daaroodka xitaa laftiisa hadda hal wasiir buu ka yeeshay, laakiin markii hore ay haysteen ayaga laftooda way ku baarqableeyeen meeshani oo safiirada ugu badan bay lahaayeen, waxyaalaha u badan bay lahaayeen Daaroodka. Qoladan meeshan fafadhida ee annagu aan ka soo jeedno waa magacuyaal. Maalintii doorashada unbaa waa kaar bangiga aan wato aniga oo markaan gashanaya kaarka bangiga lacagta aan kala soo baxayo waa kaar bangigaas. Maalin doorashada la gaara bas, wax kale oo Ilaahay abuurtay oo meesha ay ka yihiin wallaahi alcadiim baysan jirin. Meeshaas nimankaa wiil yidhaahdo ha iska cunaan, ha ku barqableeyaan, waxay wasi ha wasaan. Boqor Buur Madow oo oday dhaqameed ah.
Wuxuu ka hadlay ninka dowladda ku jiro uu ka hadli waayey. Bal ka warran adeer, uu xildhibaan kale, wasiir kale, wax waliba leh uu ka hadli waayey. War xitaa ninka ciidanka noogu jiro, Yaasiinow, lama dalacsiiyo, lama dalacsiiyo, wallaahi alcadiim. Dablaha ka hooseeya la dalacsiiyaa. Marka waxaan igu daalin, shaqa yar baan ku jiraa, bareega iga dhammaanayo. Aad baan kuu salaamayaa. Dadka hadalka sii, waxaani ha ku daalin. Boqor Buur Madow landheer landheer dhalay, cayda Boqor Buur Madow hadalkiisa cay ugu filan. Waxani day damiir leeyihiin.
Warabta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, balsoo dhow.
Waa dhoway abtiga Caliye, waana kaaga mahad celinayaa ragnimadaada iyo dadnimadaada iyo waxa weeye fakirkaaga iyo dadnimadaada aad ilaalisay, aad meesha tooboon u istaagtay. Nin kula hadlaya waa nin abtigaaya. Arrintaad ka hadlaysaane Xamar, arrintan Xamar, ninka la yidhaha Xasan Sheekh horta sidiisa waa NGO-ista weeyaan. Meesha dowladdiina wuxuu ka dhigay NGO miidhan. Hay-ad kasta oo maxaan sheegaya madax bannaanad NGO isaga u gaara buu ka dhigay, reer ciddiisa qof buu u dhiibtay. Wax kasta oo waxa weeye wasaaradaha Soomaaliya ee wasaaradahaad aragtaan, wasaaradda maaliyadda dee lacagta laisugu keenaa. Waad ogeedna Farmaajo markuu yimi wuxuu yimi iyadoo wasaarad kaste lacagteeda si gaara u qaado, dad gaarana jeebabkooda ay gasho. Haddeerna waxaaba la marayaaba heer wasiiradii lagu bahdilo gabdho yaryar oo maaragtay uu madaxweynuhu dhalay iyo ciyaalkiisii, sidii kii odaygii Jabuuti oo kale uu ka dhigay meeshii meel family leeyahay. Marka nimayo Xamar waxaa yaalla ama nimankaasi dee ka shaqaynayaan wax fool xun weeyaan, ummadoo dhanna way u jeedaa. Waad ogeydeen oo xilligii Farmaajo lagu kacayay dee qabiil ahaan baa lagu kacayo, nukaale Xamar bay ahayd wixii lalahaa 91-dii baa lagu
Farmaajo yaa been Hawiye iyo waxa been laga sheegay. Hawiye dadkii Farmaajo watay bay ahaayeen. Idinkaa Daarood oo Farmaajo lugaha qabtay, ma jeerteen wiilka kasoo jeeday Danay iyo wuxuu Axmed Madoobe. Hawiye waxay ahayd dadkii war sugan iyo been yaan la sheegin. Anigu ma yeelo. War anigu waxaan ninkii Farmaajo team ku lahaa Facebooka 300,000 oo waxa igu jiray aniga groupkayga 300,000 oo qofaa ku jiray. Isugu sugniyo beenta ma qaatee. Farmaajo dadkii lugaha gooyey wiilkaa ma jeerteen iyo kaa ogaadeen buu ahaa, Axmed Madoobe iyo Danay buu ahaa. Maxaad ugu ordaysaa Hawiye? Waar Hawiye ka fogow. Hawiye iyagaa watay, iyagaa doonayay, iyagaa madaxa ku sitay boo badbaadinayay, idinkayda ka ilaalinayeen be.
Xaqiiq baa.